Dhagax Buur bay caawa hoos timaadaa. Tuulada reerkii gudaga hadday wax ka dhacaan, Mustafa Cagjar inaad eraxsamada ku laalaya, sababtoo federaalkii buu naga xigaa, iyaga isla walaaqanayaan. Haddaan aniga reerkayga markaan ku idhaahdo dowlad kale inta inoo joogta, waxay yidhaahdeen federaalkan inoo keenayaa war kale inoo federaalku intay imaadaan oo ay futadeenna fiiriyaan bay iska noqonayaan sida Balligubadle. Janankii Balligubadle tegay akhbaartiisu maxay noqotay? 11 cishoona Balligubadle arrimo sirasiraynaya dhegadhegayna u joognay oon sirdoon u joognay, waxaan ogaanuu kuleeyahay argagixiso iyo jabhad iyo Somaliland cid ka soo tallaabay. Federaalkii waxay la fadhiyaan toddoba nin.
Inigaa ka dhaadhiciyey, wanjal baa la yidhaha, wanjal.
Dee idinkaa ka dhaadhiciyey. Haddaydaan idinku ka dhaadhicin karin wax maxaa ugu laynaysaan? Ma annaga annagu ka dhaadh inaad erday adigu day markaad nala inaad er ii kaadi.
Ama duushaayo, abti, anaa dee idinkaa soo qabay,
Abti aan kufiyey, abti aan kufiyey, ii kaadi abti day.
Adiga mid baa soo yar ku fi waxa hagaa khaldan annagaa
Markaad guban jirteen baa la gaadhay miya? Hadal sano kufiya ma?
Soo kufi haya, soo kufi.
Walaalow, hal baa caqli xumo ah. War federaal adiga iyo aniga meel noogu xidhan ma jirto. Waxaan waa isla shaqaystaan, waa hal dowlad awiye, waa hal mid ah. Ciidanka New Booliska waxay u shaqeeyaan Abiy Axmed iyo federaalkay u shaqeeyaan. Adigii waxaad doonaysaa inaad New Booliska iyo Mustafa Cagjar iyo Abiy dhexdooda aad war ka hesho. Waxba kama bedeli karaysa, annagana kama bedeli karno. Reer oo dhan baa kula qaba arrinta. Marka dadka masaakiinta Wanjal maba jiraba inaad erfeeri.
Wanjalkiibaa wadaa, wanjal.
Haddaad tidhaahda hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleed ay loof isku yihiin baan dhexdooda wanjal ka jira, kama jiro. Seem dowlad wey, maxaa wanjal keenay?
Soo kufi haya, ninkana hadle.
Qodobka inaad iraan ku kufinayaa wuxuu yahay, hadda dhibaatada koowaad ee cusub babasaaka waxay tahay in lagu cadaadinayo toddoba nin ina ay keento Somaliland. Arrintaasina heer federaal weeye. Toddoba nin ayay tiriyeen oo xogeyntii ciidankii Balligubadla tegay baa warkaa soo dhejistay.
Okay, mudgal war haya ku soco, waraa wiilka jooga meesha dacwley.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, horta ma duushaa dee, waa iska Maraykanku jooga, waa iska mayg buu raadinaya. Caawa baynu iska caytama toddoba. Abti, anaa jooga, anaa Xarshin kala soo hadlaya, anaa dagaaladii qayb ahaa, anaa ogaa. Caawa waxa ugu badan ee lagu soo kala kacay waxa weeye, runtan ku sheegaya, waa mag wey. Toddoba nin iyo sideed nin iyo waxa kama jira. Caawaba qaylo uma baahnidii. Abti, runtan ku sheegaya, nin ree Isaaqaa tahay caawa, wallaahi dan hooyada waaya reer Isaaq guriga intay joogta aan ilaalinayibaa aad iyo aad. Marka niyow Axmed Bashiir oo laandheere de marka laga yimaado mayg iyo waxaa, niyow dagaal baa caawa cusub, dhaqdhaqaaq baa caawa jira, waxa lagu soo kala kacay waa
Waan ogahay dhaqdhaqaaq inuu jiro, waan ogahay.
Aad iyo aad. Niyow, waxay nimankaasi yidhaahdeen magti bixiya, arabkiina waa shiraniyo saaqii laftigoodii na magtida lama bixin karo, iyaga laftigooda maati bay laayeen, ciyaal bay xasuuqeen, dumar bay xasuuqeen. Niyo markaa halkaas lagu soo kala kacay. Niyow maanta halka dhaqdhaqaaqaasaa jira, difaacaan iskaga jiraa dee anuu magaranaysa.
Difaaca adkeeya, difaaca adkeeya, iska adkeeya.
Waa noo aadagaya walaahi Maxamed Samiya ku dhaartay. Markaa ma duushaa, waa iska qaylanayaa, waxba ma kala oga. Abti, ma duushaayo nin ree Isaaqaa tahay, wallahi inta ree Isaaq gurigayga joogtaan ilaaliyaa aad iyo aad u badan abti. Markaa laandheere aad iyo aad mayg baad iska rabtaa, laakiin xaqiin kala hadlaya, walaa Xarshin baan joogaa.
Adeero, mayga iyo inaad erday mayga iyo waaqicigu asfahana, inaad mayga iyo waaqicigu waa wax kala duwan.
Ma abti adu waxa ma ogidii.
Waa ninka dhufays.
Adigu iska
Waxba ma ogid maxay tahay? Aniga nin reer Dhagax Buura waan xaafadda afraad ku dhashay, wax ogoon ka cas.
Abti, dee Maraykan baad joogtaa, waxaan
Waxaanan anigu ogayn. Firi, anigu madaxtooyada Mustafa Cagjar bal xitaa dhex fadhiya daqiiqad yar butullow. War qofka iridda ka soo gala, iridda qofka ka soo galaan ogahay, odayaasha imaadaan ogahay.
War muud galniyo ree Isaaq layne.
May, aniga hadda maanta jiga ma jooga. Waxaan ka hadlayaa ninkan hadda aniga ila hadlayahay Xarshi. Ninka jooga waxaa laga yaabaa inuusan madaxtooyada u dhuundaloolin. War aniga day ma taqaanaa?
War ani Dee maxaa khaldan?
Ii kaadi. Ii kaadi, waxbaan kuu sheegay inaad waxbaan kuu sheegay.
Laa ilaaha illa. Marka maqaylaad nolosha
Ii kaadi, waxbaan kuu sheegay. May, qayla maaha. Day, aniga ninkan hadda Xuseen Qaasinkan aad taqaanid, aniga aabbahay walaashii baa dhashay.
kala hadlayaa.
Marna ilmaadeer baan nahay.
Joogaa baan kuri, maxaa khaldan?
Eeg, inaad horta dhegeyso.
Muudgal. Annaga runta sheegayna, muudgal ninka reer Xarshimeed oo muudgal.
Muudgal aan adigu dhaaxashimo, nin baa soo galay, raagaa u sheegaya waxee raaga u sheeg raaga.
Dusha mu dhamay.
Haa, u dhamaysta.
Haa, ma duushaayo, maslaxadda aa wada lagulama fahmaaye, marka u dhiib wiilasha kale.
Waxaan annaga shaqada taa ka fogaada marka, ka leexda, ka leexda annaga horta.
Hadal cay iyo hadal dabacsan buu waxa idinkugu sheegay haddii wax sheega
Ha maya waa dabaca weye, waa dabacaas, waa anaa ku suufti u haya hadda, suufti baa u haya hadda.
Dhib male, dhib male, haye.
Ma duusha wuxuu bilaabay wiigan, wuxuu bilaabay inuu noqdo inuu ku sheekeeyo waxay ku sheekeyn jireen, yaa xasuusta kuwa faanooga, kuwa leeqalinjadka Qoladii odhan jirtay boqor baanu ahayn, kuwa yidhaa meda arago calan saddex liid la wato oo Ethiopian Ethiopia oo hadduu Tigray yimaado ku kaca oo yidhaa Ethiopia naga Ethiopia naga iska oohiyo, hataa qofka dhinta loo soo kiraysta.
Madaxtooyadii baan joogaa buu leeyahay maanta.
Haa, xataa qofka dhintaa loo soo kiraysta. Qoladaa waa faanooda, waa nimankan yidhaahda annaga keligana xukumi, Itoobiyana waa keligana. Horta ma dushaa waxaad bilowday inaad Etoobiya ka sheekayso. Ethiopia central government.
Raago loo dheere Ninkaasi ma jaarsa, ninkaas waa laandheere aad iyo aad ninkaas waa
War muud gelin adeer.
Muud ka gal, muud ka gal.
Haa, ma duushaa ilaa xalay wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo dowladda dhexe. Annagaa wacnay, annaga kan shanta qof ee ugu sarreysa qofna dir, qofna Daarood ma aha walaal. Shanta qof ee dowlad dhexe haddii wax looga keenayo, shanta qof ee ugu sarreysa dowladda dhexe qofna Daarood ma aha. Iska daa ogaadeena, Daarood xataa ma aha.
Kuwaasi nooma tirsanee Raaga Boy, kuwaa naga.
Maya, tusaale simple simple, ileen dowladda dhexe sidaa dad ku quuqinaya moogtahay.
Ciyaalka xaafadeenu ka sheekaynaya miya? Waa ciyaalka xaafadda ina Shida iyo Xuseen Qaasin iyo naagaha iyo waxa ka wada waraystaan.
War muud
Islaamka Itoobiyada kore, inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Ma duushaa de kolku hiidku gaadhay muud ma geshid moogtahay. Anu haddaan meeshan imaado muud ma gelaysid. Dhibaatadaasaa ku haysato, wax muud la yidhahda ma gelaysid haddaan meeshan imaado, waayo Waayo qof wax og ma rabtid.
Wallaahi raaga waa laandheere, waa jaarsa, waa laandheere.
Okay, maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay waxaan la yidhaha heblaayo kilal. Heblaayo kilal inay nidaamkii dawliga ahaa totally luus garaysay, annagaaba kuu sheegnay. Ama mag keena ha tidhaahdo, ama Arab baa ilkaha iga daadiya ha tidhaahdo, ama heblaayo boolis baan mar labaad beerihii iyo aryihii iyo dhirtii iyo waxa weeye tuulooyinkii canshuur bixiyaasha ah ayaan ku weerari ha tidhaahdo, ama mag baan rabaa ha tidhaahdo. Iyadu waxay tidhaahdaba de waa qabiil. Kililka Shanaad wuu lumiyey nidaamkii dawliga, waad ka baxdeen. Weligiinba kumaydaan dhaqminba nidaam dawliya. Inaad marka hadda tiraahdaa mag baan rabnaa iyo maxay baan rabnaa, war magta dowladdaa lagu leeyahay. Askariga miskiinka ee waxa weeye la wanjaray ee geeljiraha laga horgeeyeyna magtiisa waxaa lagu leeyahay ina Cagjar iyo Madusha hooyooyinkii iyo caruurihii waxa weeye tuulooyinkoodii iyo caanahoodii lagu soo weerarayna isagaa lagu leeyahay magta. Gare allay taqaanaa. Dadkan taxi bayar baa dad canshuur bixiyaala oo Arab la yidhaahdo oo Etoobiya taqaano oo Maraykanku yaqaano oo Soomaalidu yaqaano oo jufa Isaaq ka mida wey. Waa Samanaha Bokor waxa lasoo weeraray oo hal tuulo oo qalalo waxa weeyaan halkaa u degan weeyaan waxa lasoo weeraray. Harcad waxaa soo weeraray askarigii canshuurteeda ku labisnaa iyo hooyadii oo dusuudii iyo qaadooyinkii guranaysa ayaa soo weeraray. Intaa waxaa dheeraa doqonnimo inaad idinku isduubayseen. Marka saaxiibow, hadda argagixisaa meesha ku jirta iyo dowlad dhexaa saa tiri iyo dowladda dhexe waxa meesha ka jira way og tahay. Ma aha dowladda dhexe wax maadh oo waalan oo sidaada mataqaanaa macatab qabiil qoorta ku wata maaha, ma og tahay? Dowladda dhexe way og tahay. Dowladda dhexe inay meeshan jufasa mana Arab la yidhaha inay meeshan ku nooshahay way og tahay dowladda dhexe oo adhi iyo geel iyo beera yaryar ku haysata. Soomaalidu way og yihiin, Oromadu way og tahay, Axmaarku wuu og yahay, Maraykanku wuu og yahay. Waxbaa argagixisi iyo waxbaa kan iyo yaad la hadlaysaa ma wax dad waxaad la hadlaysaa dhulka hoostiisa ku nool. Sideedana reserve area waa dhul waxa weeyaan zero enemy oo dhul cadaawad iyo waxbaa argagixisi iyo waxbaa jabhad iyo buruq baraqda lagama yaqaano. Meeshu maaha moogtahay eletri iyo meelihii madusha idin kusoo jabhadayn jirteen maaha moogtahay. Reserve area jabhadiba weligeed kama jirin, argagixisa weligeed kama jirin. Juqraafi ahaanna waaba dhul kolkii Xarshin la gaaro dhirta iyo waxaas kuma badnaba. Waa dhul dekad ah weeye, dhulku waa dekad wey. Marka niyo warkan aad sheegaysay dowladda dhexe tiri, dowladda dhexe waxa meesha ka jira way ogtahay. Dowladda dhexe in reero la weeraray, reerihiina dadkii askarta ahaa ee weeraray ee maafiyadaha ay iska celiyeen way ogyihiin. Soomaaliduna way ogtahay. Intaa inaan isla fahnaan jeclahay. Magtana waa idiin sheegnay, idinkaa laydinku leeyahay, in Cagjar baa lagu leeyahay, ha iska bixiyo in Cagjar. Maxaa soo haray? Reer safe area soo haray. Reer safe area, halow, maqal ma jiraa? Difaaca adkaysta.
Ku soco.
Saddexdan qodob ee soo socotana sameeya. Saddexdan qodob ee hadda idiin sheegi doono saddexdaa sameeya. Kow, waxaad diyaarinaysaan qalab wax duuba. Wax ma maqlaysaan waryaa hoy? Reer safe area, qalab wax duuba oo weliba kamaradaha ah ayaad diyaarinaysaan.
Aad iyo aad waan ku maqlaynaa inaad Sida sida waa joognaa.
Meesha waxa ka dhacaya si aad Itoobiyana u tustaan, Soomaalina u tustaan, Maraykanna u tustaan, Chinana u tustaan. Kow,
Telefonka qaata, kaamarada dhag ku siiya.
Waar waa duubaysaan eeriyadaba duuba.
Arigiina soo duuba, geeliina soo duuba. Dadkan canshuurtiina intaad siiseen, idinkoon wasiir ku haysan, oon jaamacad noo dhisa ku haysan, oon wadda noo dhisa ku haysan, dadka laga kari laayahay xoola dhaqatadii Isaaqee reserve area, dadka horta soo duuba. Waa kow, waa qodobka koowaad. Adduunka dagaalku 65% waa itusoo itaabsi, waa social media. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, waxba yuuna dhulka idinka oolin. Halo, wax ma maqlaysaan?
Waa kan.
Waxba yuuna dhulka idinka oolin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, waddankan aad jaarka tihiin, may fahmaysaan waryaa? Waddankan aad jaarka tihiin ee Somaliland iyo reserve area waxaa isku qaldina. Wax fahma, Isaaqow. Wax halow, maqal ma jira diray? Waddankan aad jaarka tihiin ee Somaliland iyo reserve area ha isku qaldina. Afaarihiinna waddankan aad jaarka tihiin caalankiisa astaamaha muujinaya waxaa iga cuna.
Ka bax marka hadalka.
Waar muudgal, waryahay.
Aad iyo aad.
Dee ha iska dhex fadhiisana, ka bax meesha dee soo kufi hadalka.
Muudgal deen ma duushaa? Maxaa qaldan tahay?
Ma duushaa muudgal.
Ma duushaa muudgal?
Dee soo kufi hadalka, waad ku daahday.
Haa.
Soo ku kaadi saddex.
Saan laba hadal u
Saaxiibow, dee muudgal dee, ma duushaa? Hiidkan ku gaaraya, maxaa qaldan tahay?
Siidaa, siidaa, ma duu inaad siidaa.
Ma 10 daqiiqaad siisay?
Siidaa.
3 daqiiqo.
Fiiri, wax ma maqlaysaan? Reserve area day, waddankana jaarka tiina Somaliland waxyaabaha muujinayo dhan cuna. Wax fahma, Isaaqow. Halo, maqal ma jira? Videogan duubta, codkan hadda right now duubta. Saddexdaa qodobba sameeya. Waxaa kaloo samaysaan dadka Direed iyo dadka Irir Samaale iyo dadka mataqaanaa totally ba ilaa Hawiye, magacaa doonta ugu yeedh, maca all Irir Samaale isku nahay. Dadkaana af dheer kula hadla, luuqad dheer kula hadla, social mediaha ka hadla, waxa weeye idaacadaha ka hadla, kuwa localka, kuwa dibadda ka hadla, af Xabashiga dhalinyaradiina taqaana, yaa idinka mutacalimiin badan, Isaaqow, ku hadla, dowladda dhexe Etoobiya la hadla, Addis Ababa ku jabhadeeya, Booli Makaahil taga, Booli Makaahil taga oo dhalinyaradiina mutacalimiinta halkaa ka xaadiriya. Waryaa Isaaqow, reer Reserve area, dhaqaalihii dhalinyarada right now diyaariya, waryaa, ku jabhadeeya, waryaa, halkaa. Se idinkoo dekadaha ugu waaweyn leh, idinkoo ugu taariikh weyn Soomaali Maxamed, idinkoo Ingiriis iyo Faransiis la cashayn jiray, suu wiil yaroo dooxada Ogadeene ergo antaa ka yimid idinku hanjaba, waryaa, oo maraakiib idiin soo xidhato oo Berbera iska haysta ku waryaa yaa lala hadlaya. Hay, maad fahmaysaan? Materiaalka hoos ka sii, waad fahmaysaan materiaalka, ha alaabta yaryar, maad fahmaysaa? Bahasha xidha, yaan af iyo adiya laysoo gelin, anuguna garabkiina taagan. Waa intaa. Waxaa kaloo dhan shimbiro heesaa la yidhahda. Reserve area Isaaq baa iskale, Dir baa iskale, Irir Samaala iskale, cid kaloo ka hadli kartana male. Hadday canshuurtii idin deeqi weyday ood reeroo Qudub iyo Sheekhaal adhyaheeda ku weeraraysaan, ood Jaarsa adhigeeda ku weeraraysaan, oo Jidwaaq degmooyinka u diideen, oo Isaaq waxa weeye isagoo taxi beeyara aad dekadiisii qallaleed aad ku soo weeraraysaan, adhigiisi iyo dhuxushiisii ku soo rodoorteen, hohe in iskaan siiya, waryaa, iskaan siiya. Haye, nimanka Afrikaanka Itoobiyana inoo geeya, redno inoo geeya, waryaa, ina saara diyaaradaha inoo geeya. Haye, hadda redno waa inayna kala saaraan wey nimanka Afrikaanka. Annaga canshuurtayada iyo reserve area iyo calankanaga iyo astaantanada iyo dekada qallalana diri haysato, waxay kula shirkoobayaan qoomiyadaha dowladnimada fahmaya Afrikaanka, sida Oromiya iyo Orome iyo Axmaar iyo kolba wixii Etoobiya xukumo. Wabilaahi towfiiq. Cidda loo hanjabaya waayo, waa kumaa loo hanjabaya? Waa intaa waxa meesha yaal. Argagixisa kan aadaa terrorisa.
Laa ilaaha illa ninka reer dheereysana.
Haye, aadaa terrorisa. Soomaalidida wax kasta adaa.
Okay, usii daayay. Okay, usii daayay, usii daayay.
Bes. Marka waa dhamaysay.